Si caadi ah ayaan dhalada u tuuray, waxayna si sax ah ugu dhacday haanta qashinka oo 1 kilomitir u jirta. Tababarihii basketboolka ayaa aad ula yaabay markuu arkay arrintaas. Wuxuu u maleeyey inuu nasiib uun yahay. Dhalo kale ayuu ii soo dhiibay, isagoo iga codsaday inaan mar kale isku dayo. Wakhtigaas aad ayaan u sakhraansanaa, anigoon wax badan ka fekerin ayaan mar kale tuuray. Si lama filaan ah ayay haddana gudaha ugu dhacday. Tababarihii ayaa aad ula dhacay xirfadayda dhalinta ah. Wuxuu si niyad ah iiga codsaday inaan kooxda ku soo biiro. Waxaan ku xiray hal shuruud: in qof walba oo kooxda ka tirsan uu aniga i adeeco. Tababarihiina waa uu oggolaaday. Wuxuu soo saaray qandaraas saxiix ah. Anigoo sakhraansan ayaan magacayga ku qoray. Ma aanan ogayn in qandaraaskaas uu ku jiro sir qarsoon. Maalintii xigtay waxaan imid goobta isdiiwaangelinta kooxda. Ciyaartoyda ayaa bilaabay inay igu qoslaan markay arkeen xaaladayda, waayo weli cabitaan ayaan siday. Xitaa maamulaha dhadig ee kooxda ima aaminin. Markaas ayaan kubadda dhulka ka qaaday si aan u tuso waxaan awoodo. Gacanta ayaan kor u qaaday, markiiba waxaan dhalisay gool saddex dhibcood ah. Kadib 10 tilaabo ayaan dib u gurasho u sameeyey. Dadka hortooda ayaan mar kale kubaddii ka dhalisay meel fog. Haddana waxay u maleeyeen inuu nasiib yahay. Markan waxaan istaagay albaabka garoonka oo 300 oo mitir u jira dambiisha. Xitaa masaafadaas dheer haddana gool ayaan dhalisay. Hadda qof walba ayaa rumaystay kartidayda dhabta ah. Hoggaankayga hoostiisa kooxdan aan la aqoon waxay ku guulaysteen dhowr horyaal hal bil gudaheed. Laakiin waxaan sugayay ciyaarta horyaalnimada qaranka ee 3 maalmood kadib dhigi doonta. Kooxda naga soo horjeeda waxay ahayd tii sannado ka hor igu khiyaantay ciyaarta. Tababarihii kooxdaas wuxuu xitaa maleegay shirqool si qof kale booskayga u qaato. Ka hor ciyaarta wuxuu ii soo bandhigay $6 milyan si aan ciyaarta uga tanaasulo, laakiin waan iska diiday anigoon xitaa eegin. Waxaan muddo sugayay inaan iska gudo dayntii hore. Ugu dambayntii maalintii ciyaarta ayaa timi. Kooxdayda ayaa garoonka usoo gashay si awood leh, waxayna hoggaanka qabteen qaybtii hore oo dhan. Laakiin qaybtii labaad kooxdii kale waxay bilaabeen ciyaar xun iyo xeelado qaloocan. Waxay si xun u dhaawaceen mid ka mid ah ciyaartoydayada. Kooxduna ma lahayn wax ciyaartoy bedel ah oo u haray. Qof kasta wuxuu mooday in nalooga guulaysan doono, laakiin daqiiqadaas si aamusnaan ah ayaan u gashaday maaliyadayda, waxaana usoo galay garoonka si aan usoo hooyo guusha horyaalnimada qaranka. Fadlan like garay muuqaalka, iskuna day inaad nagu soo biirto.